Kitaabka Alla waa soo deji subxaanahu wa tacaala, bal markaasaa laga dhigtay dastuurka qodobkiisa koowaad, diinta dalku waa Islaam. Haddana ma makhnuudnimada loo codeynaya iyo faaxishadii ma la xarimay? Wixii Ilaahay xarimay, zinadii ma la xarimay? Maya. Ribadii ma la xarimay? Maya. Shirki ma la xarimay? Maya. Hadduu rabo kan maamulayo wasiirkii baa mushriga. Idan marka sharci dejintii maxay noqotay? Nidaam degsan oo ummadda lagu maamulayo, waddankana nidaamkiisa caalamiga lagu ilaalinayo. Qabrina ma caabudaan qaar badan iyaga ka mid a, bal way yasaan in qabuuraha la caabudo oo way inkiraan. Waxaan usoo gudbayaa marka labadii qolo. Mid waa kaas wataniga ah, qawmiga ah, dalkiisu inuu dhismuu jecel yahay, laakiin diin kama maqna. Salaadiisa iyo soonkiisa, sakadiisa, marka lasoo bisha Ramadaan la gaaro, dowladdu waa ku dhawaaqaysaa, masaajidadii baa looga adimayaa, meel walba kaale iska arag. Laakiin Ilaahay amarkiisa iyo sharcigiisu ma aha sharciga loo hoggaansan yahay, waa sharci odayaal dejiyeen, judiciary ama sharci dejinta qaranka. Soomaali keliyana mahana, waa adduunka o dhanba. Kan ugu roon marka kaas wadaniga waddankiisa ilaalsada wey. Kan labaad waana soo mareen adduunyada niman dictator oo waddanka aan cid kale u ogolayn, isaguna xukunkii ku dhegan oo ku leglegan, laakiin dalkiisa taake in laga qaata aan ogolayn, sirta waddanka si u xafido u dhimanayaba. Waa la isku tarbiyeeya xataa dishibiliinka ka mid. Haddii lagu qabto, dagaal lagugu qabto, sirta dalka intaad bixin lahayd naftaada inaad hurto, oo wadanku wax walba kala wen yahay. Maxaa la yidhahdaa? Waa secularist wataniyiina ama qowmiyiina. Waa kuwa hadda la raadinaya dad badan inay helaan, oo aqoon-yahanadu u badan yihiin, oo ardayda jaamacadaha ku jiraan, oo yacni saraakiishii dowladda ay ku jiraan, oo wasiirada ay ku jiraan, oo Soomaaliya inay dib u istaagto, lugaha dib ugu istaagto, waddan adduunka o dhan laga aqoonsan yahay, calanka inuu u sujuudo ku dhow. Dhanka kalena ninka Soomaaliga ah ee wadaadka ah, muwaxidka ah, Soomaaliga kiristanka ah, Soomaaliga laadiinka ah, Soomaaliga alla caabuday ama midkana caabuday, inuu Soomaali yahay buu ku qadarinaya. Marka waa arkaysaa heesihii wataniyadda ama qowmiyadda: Soomaali baan ahay, sanku neefle ma ogeli iga sarreyn kara, sinjigaygu waa maguuraan. Waana laku bari jiray ceel jaalayaashii waagii dowladdii militariga. Silona gumaysigu silona, sac iyo hal buu isku sidkayaa, dad kale sinjiya buu isku sandullaynayaa, anna sohodintaydii intuu suunka haysto sahadaydu waa dhiig. Jabhadihii si loola dagaalamo Etoobiya iyo waddamada dhulka naga haysto, wataniya la yidhahda, alqowmiya. Hal mar Ilaahay caabudana lama dhahayo. Hadduu madaxweynuhu noo yimaadana, waxaa laga hadlayaa dalka iyo dadka iyo horumarka. Qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi waa hore laga soo guuray. Maxaa la yidhahdaa? Secularist wataniyiina, nationalist ah. Kuwaas waa loo sheegi karaa islaamka, waa loo sharaxi karaa. Haddii la yidhahdo war manhajkeedin ka maqan baa kii Ilaahay ah, qaar badan baa hore ka ogolaanaya, qaarna wuxuu inkirayaa: ma qof Soomaaliyaan dhihi karaa isku diin ma diin, naga tag, Soomaali ba ah, ilaa Soomaalinimu rumeeyey. Marka aad waxaa ugu soo gaban kara Soomaalida kiristanka iyo Soomaalida Yuhuudda iyo Soomaalida mulxidiinta. Haddaba way bilaabeen, dad badan bay ku dhex leeyihin Soomaaliya. Baarlamaanka dad inay ku leeyihiin baan qabaa aniga, kiristanka iyo mulxidiintuba. Magaciina lama bedelaba hadda. Rooble Geedi Warfaa, Rooble Geedi Warfaa buu ku iman. Charles David Thomas looma bixinayo, waa la fahmaya. Laakiin waa maxay magaciisa? Waa Warsame Geedi Aadan Warfaa Rooble, magacii Soomaaliga la yaqaanay bas. Dacwada uu wadaana waa maxay? Inuu helo Somali Christian Community wax la yihahdo ku jira, SCC in la yihahdo malaynaya. Soomaalinimadu wax ku raadinaya. Marka haddii ninka almaaniga ee muwaadinka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay, maxaa laga rabaa? Xaq buu waddanka calankaanu xaq ku leeyahay ninkani. Waa meesha ay ka soo geli karaan dadka diimaha kale leh. Mulxidiin baa soo gelaya, Ilaahay inkiraya, laakiin Soomaalinimo ku imanaya. Qaar baana ogoleen iyaga laftigooda oon ogoleen dadka kale diimaha kala qaata, oo ama jenaraalo leh ama aqoon-yahano leh, waa diidan yihiin. Ninka Soomaaliga waa inuu Muslim ahaadaa bay leeyihiin, laakiin mabda-oodii wadaniyadday ka been sheegayaan. Dhinac kale maxaa uga dhegan? Islaamnimadii waa jecel yahay kaasoo kale. Marka Hadduu helo cid hagta, waxaa weeye waa rag. Waxaa ka mid ah, kaba soo qaad qiso hadda ka hor waxaa jirta generaalkii haysan jira Bakistan, Ziya Ulxaaq baa la ohan jiray. Nin generaal adag buu ahaa oo inqilaab ku qabsada waddanka. Marka qisadaas waa qiso cajiib ahayd oo la rabo dad badan wax kala baxaan. Ninkaas wuxuu ahaa calmaani wadani ah, kabaqaad aan ahayn. Ziya Ulxaaq wuxuu maqlay nin wadaada oo gobolada waqooyi, Peshawar iyo dhulkaa ka soo baxay iyo gobolada xuduudda Indiya la leh, oo wadaada oo dadkii o dhan ay aada u raaceen oo wax ka baranayaan, Abulacla Almawduudi sheikh la ohan jiray. Wuu shakiyey. Marka wuxuu ka baqay wadaado kacdoon sameeyo oo dowladdiisa khatar ku noqda. Daahirada ikhwaankuna Masar bay ka jirtay oo dhaqdhaqaaq diini ah. Marka wuxuu u yeeray nin uu ku kalsoon yahay mukhaabaraadka ka mid a. Dadka kala caqli badan, mukhaabaraadka laftigooda ayaa kala cilmi badan. Qaar waxaa jira eber ah, waxba aan loo dirsan haddana, iyo qaar aqoon-yahano ah, hadafka guudna fahamsan. Nin gaashaanlaa buu u yeeray, mijir ah oo nin fiican oo macnaha xagga maskaxda dhisan, aqoonna leh. Wuxuu yidhi: "Wadaadkaas xertiisa isku dar, waxaad ii keentaa xogtiisa buuxda. Inuu Indiya jaasuus u yahana uu ka baqayaa, inuu Indiya u shaqaynayo oo dadkan la abuurayo hadhow oo qorshe uu wato ah dowladdan inuu kusoo weeraro oo Hindiya dhabarka saaran uu ka baqay. Hindiya waxay taageera way rabtaa iyadoo oo dowladdan ka hor yimaada Bakistan, wuxuu raba ha ahaado. Kuwa Kashmiir ka diyaarisaa jiray oo Islaam sheegto Bakistan la dagaalama xataa jiri jiray. Waa baxay ninkii mijirka ahaa, waa isqariyey, wadaad buu iska dhigay, shiikhii buu u tegey, ag fariistay, macallin buu wuxuu iska dhigay arday. 6 bilood, 7 bilood buu xadiid ka qaadanayay, aayaadka ka baranayay shiikh. Shiikhu waa shiikh kulul. Marka waa shiikh aan ogolaan kufri oo dhan meeluu ka yimi, ama sanam ha caabudo ama Ilahay kitaabkiisa ha dooro, cilmaani ha ahaado. Shiikh ku taagan waddada, ciddii waddadaas qaatana islaamnimo u qirayo, ku walaaleysanaya. Wuu dhegeystay, wuu dhegeystay, wuu dhegeystay, wuu dhegeystay. Warbixintii buu keenay marka 6 bilood ama 9 bilood kadib. Ziya Ulxaaq buu u keenaya. Ziya Ulxaaq waagii dambe buug laga qoray ninkaa. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, Bakistan haddaad u rabto dad karti leh oon la addoonsan karin oo Indiya aan kabaqaad u noqon doonin, wadaadkaas taageero dheh." Maxaa ku tiri, buu yidhi, ninkan wadaadada garka waaweyn nagu diyaarinaya? Ninkana rag wuxuu soo saarayaa Hindiyaba hoos u fiirinaya, iska dhacdo jaasuus in loo noqdee oo tunkeena uga istaagaan rumaysanba ayuu soo saaraya, ee jawaasiis dulleysan ma soo saarayo. Wallahi nin raga wey, yiri, meeshiisa haiga joogo, yiri, aniga inqilaabina, laakiin waxba uma dhimayo, yiri, taasaan kaa ballan qaadaya. Nacam, waa niman u fikiraya waddankooda iyo dadnimadiisa iyo dadku inay dad noqdaan aan la dulleysan karin. Marka iyo calmaaniga labaad, kaas waa calmaanigii muwaadinka ahaa oo dadnimada, laakiin aan mabda'a shareecada ogolayn. Waana dadka badankiisu maanta meesha ku jiraan wey. Qaar baa sii fogaaday oo marka dagaaladii diinta iyo waxyaabaha ururo dagaalamo iyo qaraxyo arkeen bayba sii fogaadeenba oo reer galbeedka iyo kufaarta dhabarka saareen. Oo marka shareeco ka aad sheegto saas kuusoo fiirin, waa naxsan yahay, kitaabba ma maqli karaba. Markaad kitaab iyo aayad iyo xadiid sheegto, waagii hore xoogaa oo ku ixtiraami jireen oo wadaadku markuu hadlaya lagu dhegeysanaya. Hadda kitaab ma sheegta, qarax baa u sawirmaya iyo dagaal iyo maaragtay in la dili rabo iyo shaki buu qabaa. Maxaa yeelay dagaalo diimeed oo caalamka ka socda iyo qaraxyana wuu og yahay, isaguna diyaar uma aha shareecadii. Cuqdad baa inta ka buuxsantay wuxuu dadka ugu jecel yahay ninka ereyada Ingiriiska iyo dasaatiirta reer galbeedka iyo horumarka caalamka iyo kala sheekaysta waa the best one, kaas waa qofka dadka ugu fiican. Kan laakiin ka warramay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed iyo nabiga in la raacayo sala Allahu caleyh wasalam, aakhire iyo janno iyo naar, si geesgeesu u fiirinaya, kaas waa cadow siloon. Dhinacna waa ka wadani oo waddankiisa in lasoo dulleysta ma ogola. Kan kalena waa midka kabaqaadka ah, markiisaan gaar uga sheekeyn doonaa. Yani cilmaaniga kabaqaadka in laiska dulleysto ogol, kaasoo dal iyo dad iyo diinba waa dulleysanaya, cid uu asxaan u yahay ma leh. Markiisaanan ka hadli doonaa insha Allah. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.